Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoominaya shirka looga hadlayo ammaanka qaranka, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo 2 maalin socon doona ayaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo xasilin lahaa ammaanka dalka, waxaana xubnaha ka qaybgalaya sidoo kale ay isla soo hadal qaadi doonaan sidii ciidamada ammaanku ay wada howlgeli lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta dalka dib ugu soo laabtay iyo taliyaasha ciidamada Soomaaliya ayaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha shirkan diiradda lagu saarayo.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horrayso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol, waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyooga kale ay u nool yihiin. Shirkan waxaa ka soo bixi doona habraac iyo wada shaqayn buuxda, waxaana sidoo kale ka soo bixi doona hannaanka ay u wada shaqaynayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in la joogteeyo shirkan oo mar walba waxyaabaha naga khaldamay iyo waxyaabaha noo saxmay iyo waxyaabaha noo hagaagay oo ugu horraysa dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo laamaha kale ee amniga in laga heshiiyo. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa wada dadaal lagu xaqiijinayo ammaanka dalka oo caasimada ay ugu horreyso, waxaana gobolada dalka hadda ka soconaya howlgallo dowladdu ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku-haynta meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka ayaa goor sii horreysa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.